Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa la nabad qabaa, alxamdulilah. Waa cusub, habeen cusub, duhur cusub, waqti walba oo cusub waa lagu jiraa, alxamdulilah. Ilaahay cumrigaanuna soo gaarsiiyey, alxamdulilah. Ilaahay kuwii fardows al aclaa ku wada kulma Allah naga wada dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuul. Qof walba wuxuu rajeynayaa jannadii firdowse ahayd, Ilaahay hanagu wada kulmiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa usoo fariistay inaan ka hadlo oon hambali u diro walaashay Hodan Online, oon dhaho alf alf mabruuk arooska aa guursatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa taxdiir badan ka siinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, kow iyo laba waana yar u diraaya Hodan Online. Waxaan leeyahay dadkii shalay kaa oysiinaya adigoo asaay kuu saarneed. Qof walba wuxuu leeyahay malaf qadiim, qof aan lahayn ma lahan. Soomaalida waxaa umaleysaa qof walba ama naag walba markay hadlayso inay malaa'ig tahay, masaajid soo xariiqi jirta camal ay u hadlaysaa. Qof walba waxay ka hadlaysaa carabkiiga qoynu qof walba u hadlayaa. Hodan Online oo shalay loo naxariisan waaye, iyadoo ooyneyso ninkeedii ka dhintay, ninay soo xaday. Waxaaba la yaabanahay nimankii Soomaalida lo lasoo xada miya ayaga kaalaya? Ninkii naag guursado oo maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa loo baneeyey diinta Islaamka, waxay baneysay afar naagaa loo baneeyey ninka ragga ee hadduuba imkaaniyaadkaas ama takaaliiftaas ama miisaaniyadaas uu haysto, hadduu afar guursan karo, Soomaalida naagihii maxaa isku dhadhajiyey? Waxaa moodaa qof walba waxaa umaleysaa rasiid badan inuu ka horeeyo. Maasha Allah, taxdiiraa siinayaa Hodan Online, ama waxaa leeyahay iska jir. Yacni shalay dadkii kuu naxariisan waay, ooyin kugu naxariisan waay, maanta farxad ma kugu naxariisanayaan. Alf mabruugaa leeyahay. Aniga aada ugu faraxsanahay guurka ay guursatay. Ama ninka naag ha qabo ama ilmaha kasoo tago, asagaa ninka usoo bareeray, asaa soo doontay. Waxa aada foolxumee u ah xaawaley oo inay isku maqmaqnaato. TikTok live aa loo soo fariista, waxa laga sheekeynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba waxaa malaysaa rasiidkii aakhiro inuu ugu jiro, uu ka warqaba camal aa loo hadlaayaa, gabadhaas loo jafaayaa. Shalana ma loo naxariisanaynin iyadoo asaay u saaran, ninaa soo xadaa la dhihi jiray. Laakiin waxaan la yaabanahay nimanka Soomaalida oo wada macaacda ah. Waa lasoo xadaa miyaa nimanka? Wallaahi wax lagu yaabo waaye iyo wax lagu yaqyaqsoodo. Waxaan maqlayay in la dhahayay fadhi caaraa loo diraa iyo maxaa loo diraa, waxaa u diraynaa, waa la sixraday ninka. Yacni ninkii naag guursado ma la sixray? Subxaan Allah, subxaan Allah. Aniga waxaan leeyahay oo hawada kuu soo marinayaa alf mabruuk. Ninkaada labada lug iyo labada gacan ku dheg. Soomaalida inay isku dadambaawdo, isku buuqdo, ay waxay ka adag tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba waxaa moodaa rasiidkii dambe ama in meel wax u yaaliin, oo qof walba wuxuu dhahay aan iska hadla, saas camalo u hadlaayaa. Markaa hadalkooda dhegeysatid, weligeedoo nin Soomaali laba naag iyo saddex naag iyo afar naag guursan jiray. Hodan Online ku bilaabayo shalane haddii Ilaahay iyadoo gabari calafkeeda ka dhiga, mase iyadoo garooba nin naag qabay Ilaahay ka dhiga calafkeedii, naagtii ninkaas qabay hadday iyada ka tagtay, wallaahi wax lala yaabo waaye oo wax lagu mucjisoodo waaye. Adduunka nasiibaa iska jiro. Ninka hadduu kaa tago naag kala guursado, akiid doldoloola layskaga tagaa adduunyadan. Midda kale waxaa jirto inaanan daldaloole layskaga tegin oo calafkii Ilaahay ugu daray. Waxaa laga yaabaa ninkaada asoo ku jecel inuu naag kale Ilaahay calaf ugu daray. Ma diidi kartid calaf xagga Alle ka imaaday. Marka Soomaalidiyo dhan waxaa moodaa inay ku mashquulsan yihiin gabadhaas axsaan ma loo sameynin, axsaan dhan ma loo sameynin. Haddana axsaan laguma sameynaye, taxdiir isjir. Ajburi nafsaki, ajburi nafsaki yaa ku dhahayaa. Adilee iskab. Soomaaliyaa nahay, xaasinimaa naga badatay. Waxaana burburiyey oo mushatatiin naga dhigay oo meelahana kala dhigay oo wadamadana kala firdhiyey oo hal reer oo meel iskugu aruursan uun lahaan weyne waa xaasinimada. Subxaan Allah. Way ninkiyaa ka dhintay lama dhaafin, asaayaa u saarneyd lama dhaafin. Qof walbo malafaad qadiima waa leeyahay, qofaan malafaad qadiim lahayn malahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Soomaali laakiin haddaa anaga nahay isku dambaawga aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu dheereynaa. Ilaahay hanoo naxariisto, naxariistiisa Ilaahay hanugu soo dejiyo.
Subxaan Allah, xalay miyaa mase caawa markay guursatayni alalaasaa meel loola fadhiyaa, iyo waxay ku guursatay qudbisire, iyo waxay ku guursatay ninay soo xaday, iyo sunnatullah wa rasuula lagu guursanaa. Ninka hadduu oo maasha Allah tabaaraka Allah diyaar u yahay gabdho oo gabar eh, iyada agoonayba haysataaye, gabar ah nin naag qaba guursanooya. Marka waxaa foolxumo eh isku dhegdhegaan tirada badan, buuqan tirada badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ereyga maasha Allah, qofkii bini aadanka oo ammaan la siineynin. Kullimaa aan kelimad xun kaa sheego, maasha Allah, ajirkeyga waxaa ka leedahay. Kulmaa aa wax fiican kaa sheegane, maasha Allah tabaaraka Allah, iqtaabka ma fiicno ama xanta. Gabadhaas cid axsaan u samaysa malahan. Waxaa laga dhigay ninkii hore, Ilaahay ha u naxariistee, inay soo xaday oo nimanka Soomaalida la xado ee iyada wax xado loo hadlaya. Haddana waxaa loo hadlooyaa ninay soo xaday. Aniga aada aga xumaha inuu ninka naag qabay aa laiska dhahayaa. Xaaja maktuub min cinda Allah oo lowxad maxfuudka kugu qorneyd adduunyada cid celin karta ma lahan. Laakiin naagaha Soomaalida waxaa malaysaa xanle inay usoo jeedaan. Maanta waxaa lagu jiraa 21-kii Shacbaana lagu jiraa, 9 maalin ama 8 habeenaa ka dhimaan Ramadaan. Waxaa moodaa Soomaalida inay faadi u yihiin xan, qeyba iyo namiima bas inay faadi u yihiin. Labadii isguursato waa lagu dhegan yahay. Dadaaba waxaa moodaa rasiid badan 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 inuu bankiga ugu jiro. Bangigii aakhiraa ka hadlaaya, bangi adduunya ma ka hadlaayo. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Maanta waa habeen sak dhaxaa lagu jiraa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa videoga usoo galay markaan social media aa arkay waxa ku jiro dhan waa wada Hodan Online. Soomaalidii oo dhan social media ku jirtay kulli waa wada Hodan Online. Subxaan Allah, qofka bini aadanka eh hadduu xanuunsan yahayna wax uma qabano. Qofka bini aadanka hadduu duruufeysan yahay wax uma qabano. Qofka bini aadanka eh maanta oo dhan calaacal been eh iyo maskiin taasaa la daba joognaa. Haddii qofkii isbixiyeyna ammaan ma siino. Subxaan Allah, maxaa la dhahaa, runna ma noo roono haddaa Soomaalinahay, beenna ma noo roono. Laakiin kulli markaa fiirisid oo mowduuca dhan wuxuu iskugu soo aruurayaa wax la dhaho been iyo namiimo aa loo fadhiyaa bas. Subxaan Allah, Ilahay nin walba iimaanka Allah geliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu ninka naag kula guursaday, ninkaada saa ku qabsan lahayd waxaa lagaa rabaa inaa aad ku dadaashid. Hadduu kaa farabaxsadana Allaha aruuriyo. Haddaa saas kula joogi kartid waa kula joogaysaa, haddaa kula joogi weysidnahe Ilaahay faraj kheyr qabo kale kuu furaaya. Ninka muslimka ama ninka Soomaaliga oo diinta Islaamka ku dhashay afaraa loo ogolyahay. Gabadhaas aadaa loogu dhigan yahay, subxaan Allah, aadaa loogu dhigan yahay. Ajir badan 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 ay shaqaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan ajirkooday wax ku yeelatay, ilaa haddana waa la daba joogaa. Marka waxaa leeyahay Allah yaciinak, Ilaahay ha kuu kaalmay Hodan Online. Hadda koley reerka aa ku jirta sidaa ku qabsan lahayd aa lagaa rabaa, oo sharta biniaadanka, shaydaankaba biniaadankaa ka daran, sharta biniaadanka iyo xasadkooda iyo caynkooda saa iskaga qaban lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii la yaaba Yaasiinkaa la dhahay firi ilallaha ku dhihi lahaa, Ilaahay xaggiisa u carar, Ilaahay ka magan gal. Soomaali, Soomaali Hodan Online, Ilaahay ka magan gal, Ilaahay ka magan gal, Ilaahay gadaashiisa ka gal. Qur-aanka iyo maxaa la dhahaa, istikfaarka iyo adkaarta iyo maasha Allah tabaaraka Allah, reerkaada ku xafidaa ku dhihi lahay. Maasha Allah, wax kuu dhiman malahan. Lagu qaybiyey rabi lahaayeen lagu qaybiyo. Subxaan Allah, weligeeda nin Soomaali oo hal naag qaba ama laba naag qaba saddexaad iyo afaraad aroosi jiray Hodan Online maku bilaabanaysa. Laakiin gabadhan, subxaan Allah, aadaa loo saaran yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaan leeyahay hambalyo guryaminto, Ilaahay ha u baarakeeya reerkeeda, reer kheyr qaba Allah aga dhigo. Islaantii kaleeto uu qabay oo hadduu islaan kale meel kale wadan kale u joogtani, maasha Allah, ragnimadu banaanka isku soo dhigo qabaa. Asagana waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum wakathara Allah amthaalak, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan wax ahayn iyo waxaan sheeke ahayn in views laga raadiyay, wallahi aaday u foolxun tahay. Maasha Allah, aniga waxaan dhihi lahaa insha Allah reerkii lagu waara Allah aga dhigo. Ka ilaalso xasadka iyo caynka bini aadanka, biray kala jibisay, ka ilaalsa reerkaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Taxdiirna waa kaa siinayaa Soomaali, Kan kuugu soo sokeeyo aa dheeldheel iyo qosol qosol reerkaada ku kala burburin karo. Sidaa ku dadaali lahayd ku dadaal. Maasha Allah tabaaraka Allah, alf alf mabruuq aa leeyahay, aada ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacda maxaa la dhahaa, iqtaab katiir ama been badan iyo xan badan iyo maasha Allah soo shaaca bixin badan, shuyuuq badan xataa waa lagu dara qoftaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo laga daba laadlaada waa arkaya, laakiin aniga aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay gabar Soomaali ama hooyo Soomaali oo agoon hayso aaday sacba u tahay. Anaa soo baroobeeyay dhinacaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay insha Allah reerkii lagu waaro iyo saygii aa ku degtid Allaha kaaga dhigo. Videoga maanta waxaan rabay inaan reaction ka bixiyo mowduuca Hodan Online oo laga daba wada laadlaado iyo Soomaali oo afkooda xaaraan ka tahay runta. Afkooda Soomaali xaaraanay ka tahay runta, been aa la wada sheegaya. Naag walbo views iyo TikTok ay usoo fariisatay waxa ay ku hadlayso haddaa la dhaho runta ka hadal, subxaan Allah, waxaa moodaa qof walba inuu iska hadlaayo. Maasha Allah, wax walba calaf waaye. Naag rabto ma lahan nin, maxaa la dhahaa, naag qaba inuu guursado, laakiin calaf lama celin karo. Gabar rabto oo maasha Allah inay ku bilaabato rabto ma lahan nin naag qabo, laakiin calaf ma la celin karo. Xaaja maktuub min cinda Allah wax celin kara ma lahan. Waxaan maqlayay fadhi caaraa la keenaya iyo matala Sheekh Xuseenaa lasoo dejinaya miyaa moga ah TikTok laga dhexdhehayay. Marka subxaan Allah, dad wada shirki miiranaan nahay naagaha Soomaalida. Ilaahu yaa naartana laga wada wicin. Subxaan Allah, Malikul Quduus. Caawa videogan reactionkaa noo waday aan ku tasjiicinayo walaashay Hodan Online. Waxaan leeyahay horu u soco, noloshaada fiirso, maslaxadaada fiirso, xasadka iska ilaali. Wafirii ilallaah, firii ilallaah, xagga Alla u carar. Yaa laguu qusquslin, yaa been laguu sheegin. Naag Soomaali waa lugooyo, naag Soomaali waa xaasid, naag Soomaali, subxaan Allah. Ilaahay hana wada asturo. Videoga caawa meeshaan aga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.